Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanada cusub ee la doortay oo aan moodayay niman dhallinyaro ah, laakiin intay eg yihiin rag waaweyn oo wada bidaar iyo haddii baydankeeda le cirro leh, oo aan moodayay inay yihiin niman dhallinyaro ah. Waxaan halkan ku sagootiyayaa oo aan mahadnaq weyn u jeedinayaa intii tagtay, xildhibaanadii hore ahayd oo ahaa rag wanaagsan, oo uu ku jira Xasan Shahar oo halka ka muuqda, oo Ilaahay abtina aanu ahay, dhulla Ilaahay ugu dawgalay. Waxaan jeclahay waa kii halkan Sooltelko Cabdiraxmaan, waa nin degan oo degan oo degan oo Ilaahay aan la hortegayo, oo sabir badan oo xishood badan. Waxyaalo yar yar oanu isku qaban jiray dawladaha hoose waxaa ka mid ahaa, wax badan baan jeedin lahaa dhulka. Marka laysu tagay Cabdiraxmaan iyo Cagaweyne ay yidhaahdaan, oo laba oday oo wanaagsan oo khayr qaba ah, war wasaaradda aynu dhulka iyo danta guud arrimaheeda si fiican ugala hadlo. Ninkaa aan abtiga u ahay Xasan Shahar baa wuxuu goyn jiray wasaaradda sutida ha loo qabto, hawlaha guud sutida ha loo qabto. Calaa kulli xaal, wixii aan anigu diyaariya halkan inaan hawlaha guud iyo wasaaradda iyo dawladaha hoose ku wada shaqeeyaan inaan idhaahdo oo soo jeediyo, waktina ma odhan, waynuna isaga imanaynaa kulligiin 17-ka xildhibaan ee cusub, kuwii hore ee tegey. Ilaahay waxaan ka baryayaa mid walba wejiga uu iminka ku beegan yahay inuu u hagaajiyo, Ilaahay khayrna ina siiyo. Halkan waxaan si aan qof kale loo dhexgelin hadalka, halkan waxaan ugu yeedhayaa Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka. Waktigii wuu dhamaaday, inuu yimaado microfonka.